Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay goob fagaara ah ku gubtay 40 milyan oo baca oo u dhiganta 2000 oo baldhan oo baca ah, kuwaasoo dalka lagu soo geliyey qaab sharci darra ama kootarabaana. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Deegaanka iyo Xeer Ilaalinta Qaranka Somaliland. Waxaana ay sheegeen qof kastoo isku daya inuu dalka soo geliyo baca sharci darra ah in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdi Cali Xayde, agaasimaha waaxda kastamada Somaliland Maxamed Kabaweyne iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Mataqaanaa xukun maxkamadeed ay maxkamadu horugu ka soo saareen bacaha halkan ku gubanaya, kuwaasoo maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ka soo saareen go'aamo. Dadkiina ay dadkii mataqaanay bacaha siteena la xukumay, gaadiidkii saaraana la xukumay oo la ganaaxay. Maantana waxaannu mataqaanay halkan u taagannahay baabi'intii hantidaa mataqaanay walxaha mamnuucaadka ee baco ay ka mid yihiin. Bacahaannu maanta halkan ku gubaynaa waxay tiradoodu dhan tahay 2000 oo bandhal, 2000 oo bandhal oo bandhalkiiba ay ku jirto 10 bogos, bogoskiina ay ku sii jiraan 2000 oo xabadood. Marka la isku geeyo waxaa weeye 40 milyan oo xabadood ayaa halkan maanta aanu ku gubaynaa, ay taariikhdu 24-ka ay tahay.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa maxkamadda gobolka iyo degmada, haddaanu nahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo ciidanka ilaalada cashuuraha, sababtoo ah gacan buuxda waxay naga siiyeen waxyaabihii ay wasaaradda iyo ciidanku ku hawshoodeen sidii loogu talagalay ee qaranku ugu talagalay inay mariyaan bay ay gacanna naga siiyeen, iyaguna fuliyeen. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwayooga dambe ee noocan oo kale aanu keeni doonana, maadaamaanu waxaanu ku foogannahayba ay tahay waxyaabaha mamnuucaadka iyo kootorabaanka iyo ilaalinta dakhliga qaranka, goob kasta oo dalka Somaliland ka midna aanu joogno, waxaan rajaynayaa qaar kale oo badanna inaannu soo qaban doonno. Maxkamadaha waxaan rajaynayaa inay sidaasi leeg ay xukunkooda noo dedejiyaan, kuwanna waannu uga mahad celinaynaa. Waxaan odhan lahaa inta yara ka ganacsanaysa waxyaabaha noocan oo kale ah ee hantidoodii ku halligaysa ee wax qaranka wax u qaban lahaa ku halligaysa, waxaan odhan lahaa iska daaya. Annagu haddaannu kastamada iyo ciidanka nahay kama daali doonno inaannu qabanno, kama daali doonno inaannu raadkeeda gurno. Marka waxaan odhan lahaa.
Dhinaca kale, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa iyaguna waxay sheegeen in maxkamaduhu go'aamiyeen in la gubo bacaha sida kootrabaanka loo soo gelinayo gudaha magaalada Hargeysa, halka dadkii watayna ay ku dhaceen xukunno kala duwan.
Dalka sida khaladkaa lagu soo geliyey baabiintooda amba maxaan ku dhahday dhammaystirka, maxaan ku dhahday halkii lagu talagalay inay maraan ayaanu markhaatiyaal isaga nahay oo aanu qolba qolo ay markhaati ku noqonaysaa. Waxaasoo hawlana waxaana gelinaya waxa weeye waa ilaalinta deegaanka. Haddaan in yar dib ugu noqdo ilaalinta deegaanka, waxa weeye qof kasta oo muwaadina waxaa waajib ku ah inuu ilaasho deegaankiisa.
Waxaa halkan lagu gubayaa bicihii kootorabaanka ah ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabteen, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabteen, kuwaasoo ay sharciga hor keeneen, xukunna ku dhaceen, baabuurtii la ganaaxay, eedaysanayaashiina xukunna ku dhaceen. Waxaan iminka xaggan u joognaa waa baabiintii bicihii kootorabaanka ahaa oo ugu yaraan 40 milyan oo xabo oo bacaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.